Halkan oo ah duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi hogaaminayo suldaanka mid ka mid ah beelaha dega, mid ka mid ah beelaha dega gobolada Maroodijeex, Togdheer, Sanaag, Saaxil iyo weliba Daad Madheedh, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Suldaanka ayaa kasoo timay gobolka Sanaag isagoo ku jiray howlaha nabadeynta ee u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo jabhadda hogaaminaya Caare. Suldaanka iyo waftigiisa ayaa markay soo gaadheen halkan oo ah duleedka magaalada Hargeysa waxaa kusoo dhoweeyey salaadiin, ganacsato, waxgarad iyo weliba wasiiro hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Salaadiin iyo weliba waxgarad iyo ganacsato kala duwan ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan oo ay ku soo dhaweynayeen wafdiga suldaanka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan waxaanu maanta u nimi inaanu ku soo dhoweyno suldaanka guud ee beesha Garxajis oo wata wafdi ballaadhan oo ka kooban salaadiin, boqorro iyo jiif caaqilo, odayaal kale oo iyagana odayaashii reeraha ah ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Aniga laftigaygu waxaan ka mid ahaa wafdiga. Waxaan uga soo degdegay hawl shaqo oo aan halkan ku soo yaro yeeshay. Sidaa aawadeed maantana nasiib waxaan u yeeshay inaan ku soo dhoweeyo caasimadda Hargeysa.
Wafdiga ballaaran ee Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, suldaanka guud uu hogaaminayo, ay ku jiraan boqorrada reer Ceerigaabo, khaasatan cuqaasha reer Ceerigaabo, dhammaan waxgaradka reer Ceerigaabo, intaba waanu soo dhoweynaynaa.
Hawl weyn buu ku maqnaa, gobolkii Sanaag buu ka yimi, nabad buu sidaa, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu arrimahaasi dhammaantood si nabadgelyo leh oo wanaagsan oo qurux badan oo dadku ku walaaloobay inay inoogu wada dhammaato.
Nabadduna waxay qiimo ku leedahay, nabaddu qiimo waxay ku leedahay mar walba in cidda u xil saaran ee haddiiba kuriyo cumaamadda u seetay waajibaadkeeda markay gudato, dadkuna wuu ku naaloonaya, iyaguna waxbay kusii noqonayaan. Waxaanu leenahay waxaa gudateen ee samayseen xagga Ilaahay iyo xagga aadamigaba mahad baa ku leeyahay. Allah jazaa'igeedana Allah idin siiyo.
Intaasi kadib wafdiga oo xubno kala duwan oo salaadiin iyo boqorro ay u hadleen ayaa waxay dhahdeen:
Soo dhoweynta wanaagsan waan idinka filaynay. Marka labaad, annaga wafdigii uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Xirsiqani, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, suldaankii guud ayaanu nahay. Waxaanu sidnaana waa nabadgelyo.
Maadaamaannu muddo 2 bilood ku dhoweyd ku maqnayn nabadgelyadii gobolka Sanaag, tii beelaha iyo tii jabhadda iyo dowladdaba, inaannu nabadgelyo sidno. Ceerigaabaannu kula soo shirray, waxaannu kula soo shirray Burco, Oodweynaannu kula soo shirray, idinkana waa idinkula shiraynaa. Odayaashii wafdigaa haddii aannu nahay labada bilood maqnaa ee beesha Garxajis, dadka reer Somaliland waxaan jirin uunbaa la sheegay. Waxaannu maanta ballaqsiinaynaa, waxaannu annagu wadnay, aanu ka shaqaynaynaa, aanu horena uga shaqaynaynay, dubna uga shaqaynaynaa inay nabadgelyo tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida odayaashii igu horreeyey sheegeen.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ay noo soo dhoweyseen.
Wuxuu isku jira laba qaybood: qayb hore uga tagtay inay Hargeysa oo arrimaha nabadda ugu baxday inay gobolka Sanaag, iyo waxgaradkii gobolka Sanaag. Waxgaradka gobolka Sanaag si gaaraan u soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada Hargeysa.
Ugu dambeyn Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo goobta ka hadlaya waxa uu sheegay inay soo dhameeyeen arrinta ay u tegeen nabadda ee gobolkaasi Sanaag. Waxaanu yidhi suldaanku:
Mar labaad aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadweynihiin halkan lagu soo dhoweeyey. Nin walba taytalkiisana waa ugu mahad celinaynaa. Annagu sidaa la sheegay, horena loo sheegay, waxaanu ku ambabaxnay nabadgelyo. Waa soo helnay tii aanu doonnay, waa soo helnay iyadii baanu nabadgelyaanaanu sidnaa. Waxaananu rajaynaynaa inay halkanna ka fududaato, wixii yaro xaalxaale ay halkan ka dhammaadaan.
Intaasi kadib wafdiga hogaaminaya Suldaan Maxamed Xirsi Qani ayaa marka ay soo gaadheen gudaha magaalada Hargeysa waxaa mar kale si ballaadhan ugu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo weliba xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaan Suldaan Ismaaciil oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Aanu idin tusno in diyaar laydin yahay dowlad iyo shicibba. Haddaanu habara wallahay diyaar baanu nahay. Salla cale dowlad iyo shicibba waa idin soo dhowaynaynaa Somaliland oo dhan. Runtii waxa weeyaan midhmidhka qiimaha leh ee inagu sii hadhay ee duntii asalka ahayd leh ayuu suldaanku ka mid yahay. Inaynu midhmidhkaa ilaashano weeye. Isagiina Cabdiqaadir baa ka mid ah.
Maanta mahadle, maalin walba mahadle, meel kastoon joogno mahadle, mar kastoon joognona mahadle. Mahadda Eebbe ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo suldaanka guud Ee beelaha Habar Yoonis, beelaha Somaliland, beelaha Garxajis, beelaha nabadda jecel, beelaha nabadda jecel, suldaanka guud ee beelaha nabadda jecel, dadka wanaagga jecel buu suldaanuya Suldaan Maxamed iyo wafdigiisa qiimaha badan ee ka soo gelbiyey ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Oodweyne, Burco soo mariyey, soo sharfay, wakhtigooda u huray, waannu idin mahadnaqaynaa. Waxaannu halkan u nimid inaannu idinkala qayb galno farxadda iyo soo dhowaynta suldaanka aad soo dhowaynaysaan, inaanu suldaanku kelidiin ahayn ee uu ay dadka nabadda jecel oo dhani tirsadaan oo uu suldaanu yahay baannu idiin sheegaynaa. Waxaannu idinku boorinaynaa oonu idinku guubaabinaynaa sidaa aad u hareera socotaan eed wanaagga uu jecel yahay ula jeceshihiin inaydaan kaga hadhin ee aad kula socotaan ilaa ay ka midho dhalayso. Arrimaha wanaagga iyo khayrku way adag yihiin midhodhalkooda, shayddaanka ayaa ka faa'iidaysta. Inta aanu shayddaanka inaynu iska celinno sidaa aad isugu duubantihiin aan isaga celinno. Waannu u mahadnaqaynaa kaliya kalgacayl.
Marka labaad, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa suldaanka, Suldaan Ismaaciil Siciid Cilmi Rooble, waftiga kale naga hor yimi. Kalgacalka iyo wanaagga noo muujiseen waa idinka guddoonnay, waa ku mahadsantihiin aad baan, waana rajaynaynaa in wixii adkaada dee iskaaga garab taagaysaa sallaacne.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, deegaanka Halleeya ee gobolka Maroodijeex.